Adeer, horta Xamdi naagtii 8 sano soo daba taagneed Shukri Cabdi waaye. May maqlaysaa? Waana ogtahay qolkii gargaartay iyo dagaalkii kasoo bilowmay. Ma inay ku haysato gabdhaha Isaaq sir iyo caad maxay ula socotay? Ilaan waa hadda sida ay ku haysato xidigta, maxay qolka usoo saaranaysa? Anigu masayrku meeluu ka yimid ilaa aakhira socda waa fahmi lahaaye. Ma fahmaysaa? Mise duubitaanka videoga hadda iyo hor iyo dibba waxaan leeyahay, Xamdi ayadaa soo duubta hooyadeed, lacagayna Soomaali uga raadinaysay. Allah iyo islaamna waa ogyahay. Hooyadeed Xamdi naagta soo duubta waa ayada, Soomaaliyana lacag uga dhex gurubsanaysay. Weli meysay ahayd maahane, qof kama soo duubin. Isaaqaan ka duubin iyo Niciima Brinkiga ku nabtay gabadhii halkaas saaran aan ka duubinin. Soomaali ka duuba male. Xamdi ayadaa hooyadeed ka soo duubtay say lacag u hesho. Warku ma cad yahay? Maxaa kuu soo haray? Xamdi waxay tiri maalin dhaweed markay shalay markay hadlaysay, xalay cod la ii soo diray, waxay tiri sir iyo caada waxay iiga horreysay hooyaday sawirkeeda soo saaratay. Been baad sheegtay, Xamdiyey. Sir iyo caad adinkoo iscaayad baf inta sawirka gabadheeda siisatay aad ku soo caysay. Aniga Xamdi Kintir cuntooyey ma kaa geey weysa? Haddana naag iyo naag ishaysta dhexdooda inaad ka baxda kulahay. Afkaagaad waxaad ka tiri Niciimo Brinki ay iila safatay, anna maantaan ku haystaa jaanison ka aarsanayaa. Sawirka hooyadeed sir iyo caad adigaa qaatay. Markay sawirkaagii ay aragtay inay sidato sawirka hooyadeed, sir iyo caad markay qaadatay naaya Xamdi Galgacal oy gabadha yartaa sawirkeeda soo saartay, kadib ay sir iyo caad soo saartay hooyadaa oo candhada dhulka ku haysa. Haddaba jawaabtaada dhegayso. Boon baa tahay, boonu dhashay. Midgaan baa toddoba fac midgaan u tahay. Midgaan wixii xunaa la yidhaaha, ab iyo isir iyo nasabna ma lihid. Dhilo yahay dhiladu dhashay, xaabada oo ibnu sinada oo waladul xaaraanka oo gogasha najaastaa ka soo toostay. Gogol xalaala haddaad ku dhalatay ama meher xalaala lagugu qabo, naclad baa sinjeeda hooyadaa ku taale, waxbaad iskula hari lahayd. Ilmo yaroo saqiira saqiirana ayaa xitaa siriyacad hooyadeed soo bandhig maba waaba naaga la caytamayso. Aabaheed soo bandhig, saqiir yar oon qaangaarin oo rajaya oo agoona oo cagta madaxa laga saaray naayaa soomaada bandhigteen. Damiir nool hadduu kugu jiro. Mise dadka Soomaaliyeed ee kuu soo hartay, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq, meetidoodiiaad fagatay. Irsaaqadaad waxaad ka raadsataan ayaa labadii isdagaasha dhexdooda. Aniga adiga maxaan isku dagaalama? Dagaala naga dhexeeyey. Daahir Cali Sow ina adeerkeeya oon isku hadal lahay yaad inta hadalkii si xun ugu kala turjuntaad madaxa dhulka igu dhufatay, qolka iga tuurta, weliba qol islaamid asagoo ah, adoo koonis raadsanaya, koonis gabdha ilma adeeryaasha Daahir sacadnimaha ku difaacan iyo habargidirnimaha ku difaacan, adoo isle kooniskaas aniga naaya isugu dhacnay. Intaasaan ayaa ceebtaada iyo qarinayna. Calad baa sinjiyada hooyada iyo qaxbadaa tahay iyo dhiladaa tahay. Hooyadaana waa dhilo, aabbahana waa qaniis, bah maqnuudiinaad ka soo jeedaa. Walad xalaala haddaa tahana naaya, gobol xaaraan ha lagugu dhalay. Walad xalaala haddaa tahay, ilmo yaroo saqiira soomaada dhigteen. Midna aan kuu sheego, ma dhibaankii igula jirana waa oginaaya. Maalinta naagti xidigta Jarmalkas dagaasheen, ninka aad ku faanaysa aniga nin igu filanaa haysa, intuu ku garaaco gowsaha kaa garaacay naaya, gowsaha intuu kaa garaacay waa kii banaanka kusoo dhigay. Nacala aabaha iyo sinjeedaada ku yaale. Garaac yahay garaacdu dhasho najaasta. Naagta ma dhibaanay, ninka ma dhibaano. Xamdi maanta ma dhibaannimo u daba socdaana ku quus qaado, isha weeroo laalaada ku quus qaado. Xamdi nasab iyo asir iyo nasab oo afax tirsato naayaa ma haysatid. Qolkan kugula jira naaya, ninkaagu markuu ku garaacaya meel naa meel lagu duuba ama lagu duuba. Shuushu Cabdi, anu ma duubo, mana ku duubin. Haddaan ku leeyahay kuma duubinin, laakiin najaas fadaraca inaad tahay, najaas inaad tahay aan Soomaali weel ku lahayn. Hawiyana naayaa meetidooda gurata, Daaroodna meetidooda, Isaaqna meetidooda gurate. Irsaaqad baa kaa luntay. Saaxiibaadan aqoon oo ina adeeraadan aqoon oo walaalaadan aqoon oo ehelaadan aqoon, because midgaan 7000 oo facad midgaan u tahay. Midgaan midgaanu dhashay oo weliba nasabka Soomaaliga aan ku abtirsanin oo ibnu xaaraana oo najaasaha tahay. Waxaan ayaa gubta ka xishooto, guntuna ku faantaad ku faantay adiga iyo afarta naacnaac leh oo kula socotaba. Nacalad baa sinjeeda hooyadaa ku taale.
Niyow, anigu marna ficilka waa aqaanaa, kaftankana waa aqaanaa, ha la iscaayo waa aqaanaa, laakiin ha la iska daba wareego maalaayacni ma aqaano. Aniga shakhsiyadeeda haddaa inigala hadlo, sir iyo caad waalidkeed iyo ehelkeeda waxa lagu sameeyey wax geya maaha, geyiga Soomaaliyeed wax ka dhacana ma aha. Waa arrin uguba inta bintu xalaala ee meer xalaala ku dhalata ee Soomaaliyana sorry way ka xun tahay. Anaa ku dhaaranayo inaa maanta 1000 qofood oo Soomaaliya, malaayiinta Soomaaliya inay ka wada xun yihiin. Sawir waa caadi, ani hooyaday sii jeeda ama soo jeeda sawir waa laga qaadi karaa, dhoocil xumaan is afgaarnay. Laakiin hooyada inta guri loogu dhaco kab in madaxa laga saaro saqiir dhala wax dhacay ma aha. Arrinaa isku mid ahayna adinka ha tartansiininina oo isku mid ha ka dhiginina. Xamdi hooyadeed hadday soo duubtay ku dawrsanaysana arrinkaa lama mid aha. Haddii gabar Isaaqa ay soo duubtayna arrinka lama mid aha. Arrinkan waa arrin uguba.
Waa arrin addoonsiya, waa arrin bahdilaada, waa qof la leeyahay waan ku gubayaa. Waa ku gubayaa baa la yidhi. Baluus kanag baa afka lagala dhac, cunug yar baa cag afka laga saaray. Fucking bastards. Se arrinka maba simi kartiinba, no matter what, wax simi kara ma aha. Marka abbaayaalow, jihadaa naga dhumnina. Soomaaliya manac manac looma baahna. Gabadhan dadka magaalada la jooga waxaan ka sameeyena wixii ay kula hortegi lahayd ee sharciga ku geysa lahayd, gabadhan ha lagula garab istaago. Ciddii Soomaali ee bahdilkan iyo waxaan loo sameeyena aan aragna dowladda Soomaali ee ama maxaa dowladda maxaa la yidhahdaa ee gabadhan calankeeda ku hoos dhalatay inay wax uga qabtaan.
Puntland absolutely.
Tan dalka joogtana waxay kula garab tegi lahayd hala tago. Af cidlaa waxba ma taree Soomaaliyey, wax cad oo gabadhan ay ku shir tagto hala keeno. Maanta o dhan waxaa rabtay habar dayuusada oo ay dhashay oo nacalatullaahi caleyga oo kansar Soomaali ku dhex jira shala ahayd, maantana ah iskuna gubta dhexdoodana irsaaqa doonataad rabtaa inaad noo xayeysiisaa. War naagtas hadalqaadkeeda xaaraan ah, xaaraan. Ani waxaa aaminsanaha dir iyo daarad Soomaali inta ashaadatee damiir leh. Bahdil baa meeshaas ka dhacay. Sir iyo caad kuwa magaalada la joogasay sharciga ula martana aan ku garab qabanno. Kuwa dalka joogana dadka awoodda ula dowladda Puntland hana tusaan awoodda ay leeyihiin in reerkaas magtooda la bixiyo.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa la dilay, waa la gubayey, intaas weeye dee.
aad iyo aad iyo aad.
Wixii kaleetana maalaayacni aqaan ani daarad inta may ku soo qabsado waa babi karaa, ma fahanteen? Laakiin qadiyaddu maaha maanta babis. Dad baa la dilay, dad baa la gubay. Soomaaliya arrinkaa dhex taallaa. Ciddan shalay baa la godbada Soomaali ee godob ka gashay, maantana godobtii mid ka daranoo caddaana meesha taalla. Intii dhiig leh kaco damiir leh haddayna ahayn aniga daarood mayg maanta ma u haystii. Mayg waxaan u haystaa Soomaali oo dhan baan u haystaa. Maygan Soomaali oo dhan aan u haystaa. Sir iyo caad qaladka laga galay iyo bahdilaada reerkeeda lagu sameeyey Soomaaliya ka dhiidhiya oo u kaca. Intaas weeye. Hadday soomaalinimo jirto, hadday islaamnimo jirto, hadday dadnimo jirto.
Safiya Cukaasha, ina adeer waa sidaasaad u sheegtay, laakiin anigu sababta aan ugu jawaabay waxay Xamdi iyadii waxay ku andacoonaysa nacam anaa la iga qaldan yahay dadka inay u tusayrta oo been abuur ku samayso. Mid labaadoo waxaan arkay Shiino Cole video oo Haa, video Shiino Cole uu sameeyeen arkay, isaga laftirkiisa uu leeyahay siriya caad meegaga qaadataa.
Xamdi waa la wataa.
Siriya caad meega dadka qaata ma aha, laakiin marka lagu soo xadgudbo waa dadka iska difaaca dadka. Runta in la sheegaa fiican mogta. Dad meega qaata oo qabiilo difaaca oo caytama waa joogaan meeshaan TikTok, way buuxaan, waana la yaqaanaa, laakiin siriya caad meeg qabiil ma qaadato. Waa dadka ku soo xad Maya.
Nimankoodii baa yidhi sidii caadda miyay qaadataa?
Oo hadday midka qaadato.
Maya, Shiine Shiine Coley si fiican u hadlay.
Annagaa qaadano aabahood kuwasnamay wax naga
Maya.
Oo hadday midka qaadato.
qaadaan walaal.
War muudka bal ii gala, muudka ii gala.
Way yaqaaniin qalbada ka jabta reerkaas saqiirkoodii iyo kabiirkoodii.
Shiine Coley Shiine Shiine walaal si fiican Shiine si fiican uu hadlay, laakiin malaha hadalka sida loogu sheegaa waxay siriya caad inay meega qaadato. Siriya caad meeg ma qaadato, ma caytanto, qabiil ma difaacdo. Qofkii ayada ku soo xadgudbay ciduu rabana ha ahado, walow kaana anigana Allah ka dhigay, waa babisaa dadka sida caadiga ah. Ma fahmaysaan? Marka yaan laga dhigin siriya cad inay meega qaadato oo
Ka hadlaya horta Soomaalida waxaa ka qaldan balojayska iyo inay dad u tuba raacaan. Marka aad rabtid qof aad qalad ka gashay inaad u soo hoyatid ama aad xaaladeeda ka hadashid, dad kale laguma dulcaayo, daciifnimay taa tilmaamaysaa. Qofka raaligeli, dawgiisana mari. Laakiin nin kale oo meel kale aad ku soo kaftanteen inaad gabar intuu la timaada niicda raaligelin maahee, halay maqlaa la yidhaahdaa. Waxa weeye qofka markaa u timaadid asaga iyo wuxuu kaa mudan yahay. Ninka jareerka ah asagoo jareera oo maxay ahayde la ogyahay inayna dee jareer iyo jileec weligood ayna isguursanin, reerkuu gabadha ka guursadaa gubee, qabiil dhan intuu hub qaato bastoolada lama dhicin, reerkii gubayna mudankooda iyo maraankoodaa la mariyey.
Naga dhaaf, naga dhaaf.
Saasay tahay dhaqanka Soomaalida wax ka mida weeye inuusan jareer gabar jileeca uusan guursanoo laandheera ah, asagaana xaduudaha gudbay. Haddii la sameeyena loogama harina, ayagaba waa loo dilay oo waa loo buddhigay.
Naa Safiyay, Safiyay, dadkan asxaanta uga dartada feedhaha la jabiya.
Marka
Dadkan miyaadan aqoonin? Dadkan waa addoon, feedhaha la jabiyaa.
maya maya inaadeer ani maanta ma rabo inaan
Sasabada iyo waxani waa maxay? Naa sasabiya waxaasi ma jirtee. Dadka iyo shiishiid iyo waxaa la israac iyo maxay wax is urursaday feedhaha jabiya baalka saa ugu tuma dadkan saa ugu duldoomina calaabood ku yaal.
ani wallaahi abaaye qalbigaaga uu xanuunaya adiga tumatay iyo
Dadkan waxay ereeryanayaan hooyihii aabba daaradoodii jooga, hooyihii aabba daaradoodii jooga ayay ka adag yihiin. Ana waa marka makaroonaa maaragtay, baradhada, maxay tahay, basasha, waxoo dhan, hilibka, waxoo dhan la isku dhex Kariyo isku karis baa la yidhaha. Waa sidan dee waxaan arti maxay isku keen kab iyo lax. Shalay baan degnay oo dayqoyo tab iyo mooye wandhagar weyn waxaa la isku keenay kusoo caanbaxaya hooyo iyo adeer kusoo caanbaxaya weeyaan dee. Ee maxay ahayd kuwii kalena bannaankana uga qaylayaan naa 10 waji bay leeyihiin. Wallaahi bilaahi, qolalkooga markay joogaanna afkay ka hadlaan, markay qolalka kala joogaanna afkay ka hadlaan. Nacalaabood ku yaal naa dadkan annagaa naqaana dee maxay tahay halbuylo oo la jara mooyaane maxay tahay lagama hadho.
Maya, adaaba taqaanida qofkiyo.
Naa ku soco wadnaha jar hooyadad wasooyin.
Inaad maya Aniga mid baan iftiiminaya. Anigu gabar baa horta dhib ku dhacay baan qolkeeda saaranahay. Wax cadiifadana maanta ima hayso, waayo waxaan iihiin xanuun badan oo binji oo hooyo ah ayaa i hayaa. Ima hayso inaan reer maanta aan u duur xulo iyo inaan qof si dacuufnimo aan u dul maro. Laakiin waxa weeye ragga meesha soo korayow, gabadhan haddaad dareemaysid gabar walaashaaya oo dulmi lagu sameeyey inay tahay, ninka adiga xeerkii kaftanka kaala dhexeeyo goob gobonnimo kaftankiinu ku furma la tag. Sida niic inta meeshaan soo kortid. Horta raggan, ragga Soomaalida waxbaa ka qaldan. Meeshaan maanta cadiifad ma taalo. Reer baa la dhibaateeyey, Soomaali baana dhibaataysay. Daaradow adinkaa dhibaateeyey, haddana ka Soomaali kasii ahaan. Haddaad daaradow rabtaanna gabadhan ka lug baxdaan, dee cid kale ha isku soo lamaanina, si toosa bolojays u bixiya ninkii.
Waaweyn Axmed Fowl cadda waa kii imika qol intuu soo furtay lahaa nin bay gubeen Hawiye. Haddii gubeen ninka Hawiye, annaga maxaa naga galay? Maanta la soo duubay ninkii Hawiye gubay, maxaa maanta keenay? Sirya caada aabeedii hooyad baa la soo duubaye, maxaa keenay? Ma kiis baa kiis lagu dambabadaya? Nacalaa hooyadii ninka fuurka xumeed ku yaalla. Naa dadka aqli xumaadee, naa dadka aqli xumaadee.
Hadduu Muqdisho igu guursado waa la gubi lahaa.
Naa Dadkan ma 12-ku aqliguu soo degaa? Ma 12-ku aqliguu soo degaa?
Asagaa la gubi lahaa.
Badayo isku soo ururay iyo khaniisiyo isku soo ururay. Qof.
Waxa weeyaan iyadoo kiis meesha yaallo, horta kiis kale yaan la keenin, dad kaloo dhibana anayaan meeshan la keenin oon kiiskooda lagaga hadlin, maadaama kiis baa meesha yaalla, kaa uun imika ha laga hadlo.
War waa salaam.
Ummadaha kale iyo waxaa hore u dhacayna yaan laga hadlina, ha la istoob gareeyo reeraha kale iyo kiisaskoodii. Marka waxaan idin leeyahay imika kii aynu inagu wadnay uun kaasun ha la wado, keen kale inaga daaya.
Walaal, innaga ma aha, innaga ma aha. Taygari fahan saa qol baa u furnaa inankan. Waan dhegaysanayey, waan dhegaysanayay. Dhegaysa Taygar, anaa dhegaysanayay, sugdee.
Haya.
Isagiyo nin Colow la yidhaah baa saarnaa. Waxay karbaashayaan Hawiye, haba iskarbaashaan ma xumaba. Waxay ku leeyihiin Hawiyada beri bay saa sameeyeen. Dee Daarada hadday Hawiye beri sidaa sameeyeen, nacala hooyadu yaaya shiishiidka kaga yaalle, ma iminkaad samaynaysaan idinkuna? Maxaad u samaynaysaan?
Eeg, kaa waa lalahaa.
Nacalaa hooyadin gafuurka xun kaga yaal, maxaa gidaafadsana? Waa harti gaagaab dee, ma dad naflaad noolaysaa? Hooyadu soo harti gaagaab baa la yidhaaye, ayadana ayadu keentay ma gubitaankanan ogaa.
Godhabka ilmaha iyaga ku sawirtay.
Waa tan gondhabka kuugu sawirtay. Dadkani saaxiib ma leh, walaaltinimo ma yaqaanaan. Kuwa dariskaan aqoonin, naagti kula ceeshtay baan aqoon, ta kula jiibsataan aqoon, ta ceeshkaaga cuntay baan aqoon. Dadkani waa dad dhintay, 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 waa dad uray. Soomaali meel kama soo galaan sinjigaaboodo sooyi. Of of isti waxaa ku xiga xidigta hooyadeed, waxaan kaga siiyey eeg hoosta ku nigisti. Waxaa ku xigta xidigta hooyadeed Cumar Daadhi oo duqa magaalada ah ayaa hooyaday la dhashay. Nacalaa hooyadii ku yaala, waa duqa magaalada Jigjiga. Sida ariga intuu idin ururiyo Dhurbaanta idinkoo qaxaya iyo Falastiin iyo harti gaagaabow abtigay ma qoro waxba harti gaagaaba dee. Cumar Daadhi ninka duqa magaalada Jigjiga saasuu idin ururinaya. Nacalaa hooyadii ku yaal. Fataaxyara ayaa duqa magaalada Jigjiga ahaa. Cumar Daadhi waa wasiirka. Nacalaa hooyadii ku yaala, saa idinku dulkaaja. Wallahi wuu idin ururinayaa, wuu idin gubayaa. Nacalaa hooyadii ku yaala. Gabadh garaa dhalaan anuu ma idinkaani harkayga ma waxaad moodaysaan? Wallaahi siriya caad ood ku eegateen, maxay haytay calashaan midagtub koor aad ku eegateen, ma idinkaa ku dhaca? Nacalaa hooyadii ku yaallay. Marti baad ku tiri qaxootigiini doolabay ka soo qaxay baa Jigjiga raashinkii nagu qaaliyeeyey. Ardigaagaab siilka hooyadii wase Jigjiga inagu qaaliyeeyey raashinkii hartigaagaabkii soo qaxa, guryihii kiradii bay nagu qaaliyeeyeenoo meelay seexdaan baa la laayay, Jigjigay ku qaxeen. Inantaa waxaanu u soo duubnay bay yidhaaheen, waxaanu u soo duubnay gabadha qolkeeday xidigta iyo hooda qali naga caayeen. Bal ka warra, ilaa baan kugu dhaarshay. Qolkani tuunbaraac buu ahaa, cid kastaa babinaysay, cid kastaa layswasayey. Inan gumeed baa tihiin hartiyow, inan gumeed baa tihiin. Daarood iskuma jiray idinka yaaye shiishiidkiinna iyo bariisdalliciinna iyo baasta isku dhex kariskiinuba. Haadhe garan maayo qabiiladiinniyo midgaa tihiin, midga midga loo waayay baa tihiin. Nacallaa hooyadaa ku yaali. Absamaan inta kusoo dhex leegana inantana dhurbaaxda waxaa lagu odhan jiray gacanta inta lala soo qabta, abti dhurbaax adiguna, abti adiguna dhurbaax baa lalagu odhan jiray gabadhana dhurbaaxda.
Ama gabar haddaan dhubaahnaa la odhan jiray, gabar gabar dhashay weeye, ka leexda. Laakiin idinku idin gubeed baa tihiin, nasabka meel kama soo gashaan, Soomaali caarad kuma lihidin, meel kama soo gashaan. Nacallaa hooyadii ku yaallay. Wallaahi gabooyaha Jigjiga jooga iyagaa laga cabsadaa. Gabooya haddaad maqasho, naagu guryahay hoosta ka xidhaan. Wallaahi bilaahi, hilibka haddaad sidaa u fiiriso, inta laguu gooya bac lagugu ridaya, lagu leeyahay qaado, qaadanaya hilibkan adigaa lahaaye, lacagtana keen. Adigoon iibsanayn ood fiirisay waa imise haddaad tiraaho, wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada Jigjiga hilibku waa imise haddaad tiraaho, inta laguu gooyaa bac lagugu ridaya, lacagtana lagaa qaadayaa. Jigjiga la yidhanayaa, Jigjiga iyagaasaa u dhex doobiyaa, laba qabale seraandii serowlatibaysaa u dhex doobiyaa nayaa, iyo maxay tahay ilaa suqiraysaa u dhex doobiyaa. Nacalaa hooyadii ku yaalli. Markaasaad idinkuna aad maxay tahay aad masaakiinada dhex taale aad soo duubaysaan inan gumeed. Nacalaa hooyadin ku yaal, nacalaa hooyadii ku yaal iyo qaxaabadaha tiin iyo kala hayskiina weynba. Markaas isma dhaamaanay, qolol ay usoo wada furanayaan miskiintaasay leeyihiin, haa sidanaa la yeelay, kanaa la yeelay, kan nasabad dhiban baa tiina. Soomaali caara kuma lidin oo horta aan noqda dee loox baad kusoo gudubteen. Nacalaa hooyadin ku yaal. Aabihiinii kalluunka cunaya wasa iyo bariiska cad cuni jiray. Arsaaqad ma yaalag weligood bariis cad iyo kalluun bay cunaan biyo lagu dhex kariyey oon la shiilin. Nacalaa aabihiin ku yaal.
Sacdiyastiga, wallaahi bilaahi, xidigta cayda adduunka kugu
Xidigtahay haddaan meeshaan walaala wax ka dhaadhahan ama ciddi la gubaa caawo.
Kuu saaranta hadday cidi kuu saaran tahay dhulka dhigoy.
Maaniga.
Haddaan abaay waxaan naga daa, waayo dadkii duyuusta ahaa Naga daaya walaalayaal waxaan.
Ma reerkii baad u baqaysaa? Ma reerkii baad u baqaysaa? Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Reerkee
Waa xaafadiinii.
No, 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 no.
Xaafadiinii baa u baqda.
No, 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 xaafadayda, no, xaafadayda dee dad afduuban baa tagay habeen bar dee, may hadda tagaan, qoraxdaa soo jeedee.
Hadda caawa haddana daataan ka waran oo la yidhaahdo qolkeedaa laga soo caayo.
No, no, inay daataan baa la rabaa, inay daataan baa la rabaa.
Walaa waxaan naga daaye walaalayaal, waxaan naga daaye, naga daaye.
No, inay daataan baa la rabaa.
Anun baa ka adag reerkan dee, anun baa ka adag reerkan.
Safiya, caadi iska dhig saaxiib, hadda ha daateen, hadda, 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 hadda.
Abaaye xidigta qolkaagii ka soo abuur.
Anaa ka adag reerka, Safiyaay, anaa ka adag.
Dhammaantiin. No, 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 Safiya walaale, hadda ha daateen, iyaysan waqti gobolka yuusan ka dhicin.
Balaayo inta horaa nagu filan bas yaaqe, khalaas. Intii reerkaas meesha laga saarayo hawshaas ha gaabnaato, wixii isbabinaya meelahaas isku bababiyaan.
Naa waxay yihiin baanu u sheegaynaa midyaha midyaha loo waayay isma waxeeyaan. Tooda cantafka daadinaysa iyo tooda waalan, xataa tooda waalan qabiil bay ku waashaan. Qof baa waasha oo bacaha ururiyo dariiqaasu bacaha ururiyo baadashu urursada. Qofkii waashay qabiil keliyii, ama irbad baa lagu midaaya, jeelal baa la geeya, ama irbad baa lagu midaaya, meel baa la seexiya. Kooga waashaana qabiil buu ku waashaa. Naclaa hooyadii nasab dhiban tahayd ku yaal. Kooga waashaa xataa qabiil buu ku naclaa aabihii ku yaal. Dad maa waxani waa doonfaaro, wallaahi bilaah. Xidigtahay, please stop. Maxaan stop idhaa dee walaala? Dadkan anunba aqaanee.
Waxaan ugu soconnaa xidigtay babis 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 baad gashay.
Yaa bismillah, bal ku socda walaalayaal, si kale bal u dhiga hawsha.
Haa, maya, may si kale aynu ugu soconnaa.
Wallaahi waan xanaaqsanahay, wallaahi waan xanaaqsanahay, Ilaahay wejigiisa waan xanaaqsanahay wallaahi. Calashaan waxaan xuquuq u raadiya waddankeedii bay joogto in adeerkeed waa ina calaa hooyadiin ku yaala. Idinku dadkan cusuriyadiisaan iska daaya. Safitusma in adeerkeed waa ina calaa hooyadiin ku yaale. Yaa ardigaagaab yaa isku keenkeen yaa baasta isku dhex karis. Nacalaa hooyadiin ku yaala. Dadkan cusuriyadiisaan iska daaya qaxaabadayo. Soo dhow Daahiro.
Waa dhaw horta gabadhii iskool cusubay samaysay ee sidii caadahayd. Waxaa la yidhi qayladii yeertaba qolay u qayrtaa moogta. Horta gabadhii waxay noqotay gabadhii ugu horreysay Madhibaana ee qabiil dhan la yidhaha harti ka oys, qabiil dhan hiidka gaarsiisay.
Iskoor baa u xidhan Daahiro, iskoor.
Waxaa weeye waxyaabaha iskoor bay haysataa weli aan qof kala dehelinba. Marka in gabdho meeg wada qaatay ama gabdho is caayay darteed ay qabiil dhan ay mataqaanaa hiidka u gaaro oo inta qorya la qaato ee hooyadeed iyo caruur aan mataqaanaa qaangaar ahayn habeen madow guri lagu weeraray dad mataqaanaa layaabiramageedida, waxay caddaynaysaa gabadhaa saameyntay ku leedahay mataqaanaa social media iyo waxay ka hadlaysaba inay run yihiin. Sababtoo ah qofka wuxuu ka hadlo hadduu sax qofku xanuunjiyo waa wax runa, ee wax beena qof iska yidhi cidna kama carooto. Maalin kasta annaga wax nooga sheega, qaniis baa tahay leedahay, wax walbaa nagula sheegaa, wax saameyn naguma leh. Marka arrintaas hiid gabadhii ugu horreysay ee diiwaanka lagu qoray ee qabiil dhan hiidka gaarsiisay noqotay. Marka halkaasaan intaasaan usoo koray. Waxaana weeye arrimihii kalena way socdaan.
Qoomamo iyo ciilayna ku dhammaan doontaa sheekada, qoomamo iyo ciil. Ma fahamta? Hadda hal gabar baa ciishay. Gabadha dadkeeda soo baxaan waxay samayn doonaan iyo saamaynta ay leeyihiin baraha bulshada maanta waa ka aragteen. Waxay samayn doontaanna idinka waa iska sii gara ka dhaanaaniin.
Aadoo weyn, aadoo weyn, wallaahi bilaahi tallaahi, waa gabadha qabiil qabiil hiidka gaadhsiisa. Cayda ay ka gubteen eed ku tiri sariicaada halkeed qabata, naasiriicaada halkeed qabata, cayda ay ka gubteen ee hiidka gaadhsiisay.
Ugaaski ugaaski Dheh ugaaskii cayday.
Naa 10 ugaas baa la caayayo, kuwa yaga la caayo, kuwa ogaanu caynaaye. Ugaasyana ma haystaan. Mayaayan shiishid baa ugaasle, mayaayan shiishid baa ugaasle, walaale, yaayan shiishid weeyaan ba ugaasyadu maxay yihiin?
Saasay dhahaan Markay maamada u tageen waxay dhaheen ugaaskii bay cayda.
Ugaaskan iyo yaayan shiishiidkan waxaa laga sheekeynaya maxay tahay? Naa madaxweyneyaal baa la caayaa dee oo ugaasyaa la caadaa.
Haddee marka hadda kadib meega waxaa lagula qaadanayaa dhegayso.
Waxaa cayday ugaas Ma cayday?
Odaygii Daarood bay cayday dhaheen. Markii maamada u tegaysan waxay dhaheen ugaaskii bay cayday, odaygii Daarood bay cayday, madax baan kaa tooganayna ay dhaheen maamadii.
Maya, hadda ka waran marka hadde markay hadlaan soo lama dhahayo qabiilkii waa qabiilkii gabadha madhibaanka iyo hiidka gaarsiisay, soo la dhihi maayo? Maxay samaynayaan marka?
Ceeb.
Daahiro meeshaan inaayara waa ka tubaraacin, ha ka tubaraacin tuugti caawiya xabadaha u dhicin.
Qabiil dhan oo
Adi Safiya usii daa
Ani beerka wadnaa ku hayaa, wallaahi bilaahi tallah, si kalaa u fakerayaa. Bliis tubaraaca joojiyo qolka siriicaad ilaa hawsheeda ay soo baxdo.
Waxaa bal fiiri Qofkii qof dhegeyso, qofkii laga dhima jiro dhimasho waa taqaananiyo, qofkaan laga dhima jirin iyo u daranta. Annagu haddaan dhimanana waa faraxsanna, haddaan nool lahna waa faraxsanna. Marka wax micnaa waxaas keeni mayso. Waxa weeye qabiil dhan oo gabar yar ay hiidka gaarsiisay waa uu history Soomaaliya markii ugu horreysay wey.
2023.
Macnaha rag waaweyn oo qori u qaatay laba gabdhood isqabsaday yaa. Marka gabadhan casriga caad waxay noqotay mucjiso.
Waa taariikhda labada kun iyo labaatan saddexda Daahiro. 2023
Mucjiso cusub oo nagu soo siyaaday noqotay, mucjiso wey. Aniga waxaan ku sheegi karaa gabadhan waa mucjiso.
Siriicaad meesha la qabtay taqaanaa, ceebtooday taqaanaa, waa qof la degi jirtay. Qofkuna markuu isla degtaan de wuu ku yaqaanaa meesha lagaa taabto, ma fahamti? Meel xunay taabatay dabcan, laakiin haddana annaga waxaan leenahay ilaa reerkii ammaankooda la saxo, niyow hawsha hala dejiyo. Dadkan iimaan iyo islaamnimo ma laha weli. Hawsha haddaan la hubinin reerkii gacan dowladeed ama gacan dad ay ku jiraan, hala joojiyo, waayo kaftankeena hadhow haddii reer dhan lagu gubo waa dhibaato.
No, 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 yaa la gubayaa
Naagtan xidigta la leey libaaxad waa xidigtaa ka oysiisa.
Safiya. Safiya. Safiya abay, dadku hadda dad wax dilayaan lef dad wax u dilaya yihiin, maalin caddi bay guriga tegi lahaayeen. Safiyo walaal macaan kuulno Safiyo.
Hadday caawa daataana sidii tuuganimo.
War Caawa ha daateen, inay caawa daataan baa la rabaa. Caawa markay daataan dad bay ugu tegayaan meesha.
Okay.
Adiguna hadda waxaana samaynaysaa haddaa siri aad baqasha ma hayso iyo reerkooda loo tago doona ka daa.
Hooga Safiya Abay, aniga habajahay baqdin galin waa.
Siiyo raallida maxay tahay dee? Eesh min raalli dee, eesh min raalli dee. Raallida maxay ahayd? Maxaa aabiin raalli waste raalli ladisi maysa sana 24 saac idinku doobinaaye. Meel fadhiista garacya garacdu dhashaa furuuqdii raalli halan siida maxay tahay? Iyagu miyay ku ammaanayeen? Sawku iyagu ku caayay ee u timid iyahooda qani baa lagu leeyahy. Naa intaanu nimaadna idinku soo kala 10 qol tagtaan, ma iyadana xanuunisa? Cayda waad leedihiin, ceebta waad leedihiin, khashinimada waad leedihiin, qurinimada waad leedihiin. Waxaad tihiin dad aan weligood Soomaali laga arag. Waxaad tihiin ximaarul aswad, dameeraha madmadow baa tihiin. Weliba ximaarul aswad waa dameeraha madmadow baa tihiin. Naclaa hooyadin ku yaal ayiyahay, annagaa idiin sheeginay. Qom baad barateen, sariicaad baad barateen oo miskiinada. Dameeraha madmadow baa tihiin, addoomaa tihiin, webiga lagaga tallaabo. Hooyadii nin kalluunka dhabarka kusoo guraysay was.
Qaali, waxay ii dhibaatoo raaliya.
Yaanya shiishiidkii ku soco.
Way maqlaysin samuudka iyo wadagala. Okay walaalayaal, siri cad iyadaa dhibaata haysataa. Marka horta ka yara daaya caayda, caayda faraha laga qaado. Midda kalena hartidan la isku wada darayo ma jeerteen. Markii horena caayda kuma jirin, hal iyo laba gabdhood anugu kama hadlayo, laakiin ma jeerteen umaysa dhammayn. Haddana dadka bannaanka ka istaagayo, dadkuna waa la gobonimo hadlaa. Hal haddii la ishayo xitaa oo ciifado kale la isku hayo, gobonimada inaad runta in laga sheega. Ma jeerteen dagaalkan shaqo kuma lahayn. Siriya caad maybe hal iyo labo, laakiin intooda ugu badan gabdhahaasu bannaankay ka taagnaayeen. Marka dadka yaan la isku wada darin. Reer bay siricaad nagu soo caanbixisay Soomaali aanan ka aqoon weligeed. Dishiisha hadda iigu horeysa, waa gabadhii ugu horreysa oo Soomaali ka soo caanbixisay. Marka waxa weye loogana ha lasoo sameeyo. Reerkii ugu horreysay maaragtay siricaad nagu soo caanbixisay weeye Dishiisha, aad iyo aad. Laakiin ma jeerteen siriyacaad dagaalada kale anuu kama hadlayo, laakiin siriyacaad gabdhaha ma jeerteen uma aysa tubaraacina, hal iyo laba qofood oo ka mida maahan. Soo siriyacaadi sidaas ma adeer? Haddana bannaankay ka taagan yihiin dagaalkan, qolalay kasoo furteen, bannaankay ka istaageen.
Yaan dadka marka la isku daba darin.
Yaanya shiishiidkan iyo waxaan isdaba yaacaya sawtii lahayd mid baa tirinta meel soo kortay.
Waa shushubkii wixii dee inaadan macaanta eeg.
Dhegeysadee horta aan kuu dhameeya, dhegeyso.
Hay.
Shushu inan baa qol bay soo kortay, waa naag caadi oo la yaqaano sir iyo caad dumarkii isku macaanayn jiray ahaa. Qol bay soo furtay, waxay tiri aniga bay tiri yaanya shiishiid waa tolkay, hadday dhib geystaanna way igu matalaan, hadday farxad geystaanna way nagu matalaan. Qol bayba kala haayeen be.
In badanoo in badanoo aniguna waxaan dhegaysanayay maanta, anigu waxaan dhegaystay xalay xidigta inaad qofka runtan ka sheegaa, ma fahmaysaa?
Yaanya shiishiid waa maxay
Wallaahi intaas haddii layga jarayna haddana colaad kuu qabo, colaadaas kuuma qaadayo, ma fahanti? Anigu xalay waxaan dhegahayga ku dhegaystay gabar Majeerteen oo la sir iyo caad waanu isku dhacnay, laakiin habeenkii xalay ahaayoo tagay inaan u tubaraaca waxaan la sameeyena waa qalad, aniga laygumana matalo wallaahi, oo qol inta kasoo furta ayaga ku babinaysa. Laakiin in adeer sir iyo caad, in adeer dadan la aqooninay soo dhistay, qabiilaan la aqoonin, adigu ma taqaana dishiisha wax la yidhaah?
Walla iga tahay.
Daa walaal macaanta looga hadla sameeyay gabadhii ugu horreysay oo lagu soo caanbixisay.
Shibana ma dhegaysanaysay walaalo? Shibana wiilka shibana la ma dhegaysanaysay?
Aa, anaa dhegeysanay.
Suushiye haa, wallahi si gobonimo waa lagu hadlayay shalay tole laba hablood oo wallahi dashiisha sheeganaya oo igu yidhi walaal qabiilkaasaanu nahay, dashiishaan noo ka xumaayo xalay shalay tole soo.
Ma jarteen wallahi inaad banaanay ka istaageen naga daa.
Marka dadku isku wada mid ma noqonayaan exactly, ummadana qabiil ma lagu saabeyn karo. Dad xun in xun baa, laakiin baruur xun, baruur keliya baruuro badan qulmaysaan maqli jiray. Tii un baa reerka daaradu haysata mooyaane walaalo, waa afar qof ama lix qof oo xumaanta isku raacay xaqiiqdii.